Mas-uuliyiinta Eritrea ayaa sheegay, iyagoo ilaalinaya sharafta iyo karaamada ummadooda, inay mamnuuceen mid ka mid ah shirkadihii ugu muhiimsanaa ee dalka ka howlgelayay, waxayna intaas ku dareen inay go'aanka mamnuucidda u qaateen kadib markii ay shirkaddaasi caadaysatay waxyaabo bahdil iyo ihaano ku ah muwaadiniinta Eritereya. Dowladda Eritereya ayaa waxay joojisay duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku tegi jidhay caasimadda dalkaasi ee Asmara. Maamulka hay-adda duulimaadka rayidka ee dalka Eritereya oo hoos timaada wasaaradda gaadiidka ee dalkaas ayaa waxay mamnuucday diyaaradihii Etoobiya. Warkaas ayaa baahay kadib markii lagu daabacay wargeysyada waddankaasi ka soo baxaa. Qaar ka mid a wargeysyada Eritereya ayaa boggooda hore ku daabacay warbixinno uu ciwaankoodu sidan u dhignaa: shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo fajac iyo naxdin ku noqotay xayiraaddii ay Eritereya saartay. Sida lagu sheegay warka ay soo saareen maamulka hay-adda duulista rayidka ee Eritereya, sababta ay u mamnuuceen diyaaradaha Etoobiya ayay ku sheegeen in shirkadda Ethiopian Airlines ay xadgudub abaabulan kula kacday rakaabka muwaadiniinta Eritriyaanka ee diyaaradooda isticmaala. Waxayna Eritereya sheegtay inay tallaabadan u qaadeen iyagoo dhowraya xuquuqda sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Eritereya oo ay muddo bahdil kula kacaysay shirkadda Ethiopian Airlines. Bayaan arrintan ku saabsan oo ay soo saartay hay-adda duulimaadka rayidka ee dalka Eritereya ayaa sidan u dhignaa: xatooyo boorsooyin, waxyeelayn, dib u dhac aad u dheer, xoolo lumin aan magdhow lahayn, sicirka tikidhyada oo aan si la macnayn karin cirka loo gaadhsiiyo iyo sharci darrooyin kale oo aanu aragnay, ayay Eritereya ku sheegtay sababta ay ku joojisay duulimaadyadii Ethiopian Airlines. Afhayeen u hadlay dowladda Eritereya oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: shacabka ayaana soo gaadhsiiyey ilaa iyo 156 dacwo oo ay kaga cabanayaan Ethiopian Airlines xadgudubyo ay ku samaysay marar badan oo aanu cabashada dadweynaha kala hadalnay Ethiopian Airlines nama ay qiimeyn, wax jawaab ah oo nagu qancana nama ay siin. Sidaas darteed, annagoo ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadeenna ayaan mamnuucnay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Go'aankan waxaan qaadanay kadib markii ay shirkaddaasi caadaysatay waxyaabo bahdil iyo ahaano ku ah muwaadiniinteenna. Hay-adda duulimaadka hawada ee Eritereya ayaa waxay sheegtay in wixii ka dambeeya 30-ka bisha Sebtembar uu dhaqan gelayo go'aankan lagu mamnuucay diyaaradda Ethiopian Airlines. Dowladda Eritereya ayaa waxay ku wargelinaysaa rakaabka Eritriyaanka ah ee qorshaynaya inay isticmaalaan diyaaradda Etoobiya wixii ka dambeeya 20-ka bisha Sebtembar inay wax ka sii beddelaan qorshahooda xilli hore. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Ethiopian Airlines ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hakinta degdega ah ee diyaaradooda lagu sameeyey, wuxuuna xusay in 2 toddobaad ka hor in mas-uuliyiinta Eritereya ay shirkadda Ethiopian Airlines ka codsanayeen inay kordhiso duulimaadkeeda, islamarkaana ay isticmaasho diyaarado waaweyn. Waxaa fajac nagu noqday, ayuu yidhi, in dabeecaddan isbedbeddelka leh ee ay dowladda Eritereya ku dhaqmayso. Marka laga yimaado duulimaadyada Ethiopian Airlines ay ku tagto Asmara, waxaa jira shirkado diyaaradeed oo kale oo duulimaadyo ku taga caasimadda dalkaas sida Sacuudi Arabian, Turkish Airlines iyo Egyptian Airlines. Dhammaan diyaaradahaasi ayaa si toosa u taga magaalada Asmara. Dhowaan ayaa waxaa madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki uu booqasho ku tegay dalka Talyaaniga, isagoo heshiis la gaadhay shirkadda Italian Airlines si ay u bilowdo duulimaadyadeedii ugu horreeyey ee ku tegaysay Eritereya. Dowladda Etoobiya iyo Eritereya ayaa ahaa waddamo col ah muddo dheer, waxaana dib u bilowday safarka dhinaca cirka ee waddamadani isugu gooshaan oo 20 sano ka hor carqaladoobay sannadkii 2010-kii, markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Asmara iyo Addis Ababa oo aan dagaal iyo nabad midna ka dhaxayn ayaa waxay bilaabeen duulimaadyo. Xilligaas ayay hogaamiyaasha labada dal waxay saxiixeen heshiis ay ugu magacdareen heshiiskii Asmara, kaas oo ahaa mid oggolaanaya isu socodka dhinaca dhulka, ganacsiga iyo adeegyada isgaarsiinta bixiya. Xilliga haatan aynu ku jirro, albaabada la isaga gudbo labada dal ayaa xidhan, balse weli waxaa furan adeegyada xidhiirka. Xidhiirka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ayaa dib u soo noqday.
Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ee ka socday dhinaca waqooyiga. Waxaa xusid mudan in dowladda Eritrea ee xilligaas la safatay dowladda Itoobiya dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalkaas ee u dhexeeyey Tigrayga iyo dowladda federaalka. Dowladaha qiimeeya shacabkooda inta badan way ka falceliyaan cid kastoo muwaadiniinteeda ihaano kula kaca, waxayna ku ciqaabaan inay dalkooda ka mamnuucaan. Dowladnimada casriga ah waxaa arrintan tusaale loogu soo qaataa ficil ay samaysay dowladda Maleysiya oo difaacaysa karaamada dadkeeda sidii ay u ciqaabtay shirkadda diyaaradaha ee British Airways. Sanadkii 2003dii dowladda Maleysiya ayaa go'aan adag qaadatay oo dalkeeda ka mamnuucday shirkadda diyaaradaha ee British Airways kadib markii lagu helay shirkaddaasi inay ahaanaysatay qaar ka mida muwaadiniinta Maleysiya. Maleysiya ayaa xilligaasi amartay in British Airways ay muwaadiniinta Maleysiya siiso raaligelin iyo magdhow iyo inay bixiso 30 milyan oo ganaaxa oo ah inay meel uga dhacday haybaddii iyo sumaddii dalka Maleysiya. Laakiinse markii hore shirkadda British Airways waa ay diiday waxyaabaha Maleysiya ay ku xukuntay. 4 sano kadib shirkadda British Airways waxay ku khasbanaatay inay raaligelin iyo magdhow ka bixiso xadgudubkii ay kula kacday muwaadiniinta Maleysiya iyo ganaaxii 30-ka milyan ah ee dowladda Maleysiya ay ku xukuntay. Sidoo kale British Airways oo u hoggaansamaysa xukunka Maleysiya ayaa muddo usbuucii ah waday raaligelinta. Falayd kasta oo British Airways ah intay safarka ku jirto waxaa rakaabka loo shidayey muuqaal iyo cod raaligelin ah oo soconayay 2 daqiiqo, kaasoo shirkadda British Airways ay ku xaalmarinaysa Maleysiya. Arrintan ay samaysay Maleysiya waxay muujinaysaa sida dowladuhu ay u ilaaliyaan karaamada ummadahooda oo ay uga go'an tahay inaan shacabkooda lagu xadgudbin. Adigu Soomaali ayaa tahay, yaa ilaalinaya karaamadaada iyo xuquuqdaada?
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.